Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed, walaalayaal. Soo la yaab maahan, soo wax dhibaata maahan, soo caloolxumo maahan, soo dhimasho maahan in dalkaaga lagugula gorgortamo oo dalkaada ayaan kula qaadanayaa gorgortan laga galo. In maanta dad madax sheeganaya, niman waaweyn iska dhigaya, ger iyo gafuur leh, sheeganaya inay Soomaali yihiin, sheeganayana inay qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dowladdiisa iyo dowladdooda ay matalaan, inay cadow, dal cadow ah oo dhulkanagii haysta oo cadowganagii ah inay kula maaragtay shiraan dalkan idanla leenahay, qayb ka midana aan qaadanaynaa, oo ay oggolaadaan inay la istaagaan oo la shiraan oo meel la tagaan. Ma wax loo dul qaadan karaa? Ma wax la fiirsan karaa? Ma wax caqliyahaa? Ma wax meesha soo geli karaa? Ma wax aan maanta annagoo bilo-aadmiya oo nool oo soo jeedna wakhtigan, saacaddan, qarnigan lagu jiro, adduunyadu meesha ay marayso, inaan aqbalno oon fiirsanno oon iska fafadhino? Walaalayaan, aan fadhiga ka kacno, aan fadhiga ka kacno, aan fadhiga ka kacno.